واخدين ده.
مين هذا اللي خلاك تتصل بمراتي دي يا؟ مين اللي خلاك تتصل بمراتي دي؟ علي صوتك.
ام ادم.
ها؟
ام ادم.
جبت رقمها منين؟
هي المتجوزة.
ليه؟
قالت لي خد الرقم ده رن عليه.
Musiibooyinka xanuunka badan leh ee ka dhacaya caalamkan waxay u yimaadaan wejiyo kala duwan iyo qaabab aad iyo aad u kala duwan oo kala xanuun badan. Ninkan aad u jeeddaan ee hadda muuqaalkiisa aad daawanaysaan, xilligani muuqaalkani laga duubay waa markii asaga mishinkii loogu talagalay uu ku dhacay. Qaabka loo soo shirqoolayna waxay ahayd qaab aad iyo aad la yaab u leh. Howlgalka ninkani lagu soo qabtay iyo qaabka loo soo shirqoolayna waxay daaha arrintaas ay ka qaatay mawjado dembiye ah oo hirar waaweyn ah. Ninkan ayaana ugu dambayntii teleefankiisa laga helay fiidiyo gaaraya ilaa iyo 2000 oo fiidiyo oo muuqaallo rikaata ah oo xumaan ah. Muuqaaladaas oo asagu ka duubay dumar tiradoodu ay gaaraysa ilaa iyo 250 dumar ah. Dumarkaasi badankoodu waa dumar la qabo oo asaga gogoldhaaf uu la sameeyey, deetan uu markaas uu ku sameeyey muuqaalo rikaat inuu ka duubto. Ninkan dumarkaasi muuqaaladan uu ka duubtay wuxuu ka sameeyey lacag aad iyo aad u tiro badan. Dhacdadan markii la ogaaday oo daaha laga qaaday waxay noqotay mid dhulgariir ku riday waddankii Masar. Dhacdadan ayaana ka mid noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xumaa uguna qaabka darnaa ee soo mara waddanka Masar. Haddaba saaxiibayaal, maanta muuqaalkeenna waxaan ku falaqay doonnaa maxay ahayd qaabkii la yaabka laheed ee ninkani lagu soo shirqoolay, ugu dambayntiina lagu qaban doonaa. Sidee ninkan ay ugu suurto gashay in uu kasbado qalbiyada 250 dumar ah, weliban uu ka duubto muuqaalo rikaato ah? Meeqa sana ayay ku qaadatay ninkan in uu duubto muuqaaladaas rikaatada ah ee xumaanta ah ee gaaraya ilaa iyo 2000 ee muuqaalada ah? Meeqa saac ayay gebi ahaanba muuqaaladaasi markii laisku dardara gaarayaan? Dhacdadan la yaabka leh ee cibro qaadashada leh ayaan maanta muuqaalkeenna ku falaqay doonnaa. Marba mar ka sii dambaysana dhagahaaga waxay martigelin doonaan waxyaabo maskaxdaada iyo caqligaada ka weyn oo marnaba maskaxda bini'aadamka aysan xamili doonin oo la yaab leh oo kiiskan ku jira. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacay xaqiiqada ah. Saaxiib, adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community-ga quruxda badan leh halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeena ku soo qaadan doonna waxay nooga imaanaysaa waddanka Masar, gaar ahaan tuulo loo yaqaano Baraajiil. Haddaba halkaas waxaa ku noolaa ninka qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Waa'il. Ninkan Ilaahay wuxuu ku irsaaqay laba carruur ah oo kala ah hal wiil iyo hal gabar. Wiilkiisa waxaa lagu magacaabay Aadam, inantiisana waxaa lagu magacaabay Xaliin. Xaaskiisana waxaa loo yaqaanaa Ummu Aadam, bulshadana magacaa ayay ugu yeeri jirtay. Sidoo kale ninkani waxaa guriga kula noolaa aabbihiisa lagu magacaabo Xaaji Waliid. Ninkani lagu magacaabo Waa'il aad buu u firfircoonaa, wuxuu ahaa nin mas'uuliyadda gurigiisa ku filan, nolosha familkiisana wuxuu ahaa mid hantiyey oo xaaskiisa biilkeeda si joogto u dhiiba. Nolol qurux badan ayayna ku noolaayeen familkan. Xaaskiisa, labadiisa carruur iyo aabbihiisa dhammaanba waxay ku wada noolaayeen hal guri. Ninkaana habeenkii markuu ka imaado shaqadiisa wuxuu ku dareemayay gurigiisa nolol aad u wanaagsan. Balse waqtiyadii dambe oo xaaskiisa labadaa carruurta ay u dhashay, wuxuu dareemay ninkan in ay wax weyn ka qaldayiin xaaskiisa, sababtoo ah iyadu inta badan waxay weydiin jirtay lacago aad u tiro badan, iyada oo ku dhihi jirtay familkayda ayaa xaalado duruuf haystaan. Sidaa ayay inta badan ku marmarsiyo jirtay, si joogta ayayna lacagtaas inta badan ugu qaadi jirtay ninkeeda. Taas ayaana keentay lamaanaani dhexdooda inuu khilaaf soo dhex galo. Waxaa arrintani dhexdhexaadiyey aabbihiis, asagoo markaasi ku yidhaahday waxaa laga yaabaa familkeeda inay duruufo badan ka soo wajahaysa, u samir xaaskaaga.
Taas ayaana keentay ninkani Waa'il lagu magacaabo xaaskiisa inuu u samro. Muddo badan ayuuna arrintan ugu dulqaadanayay, markii dambena waxaa sii siyaaday khilaafkooda. Sababta khilaafkooda u sii siyaadayna waxa weeyaan lacaga guriga u yaalla ayaa ninkan laga xaday, xaaskiis ayuuna ugu shakiyey lacagtaa inay ka xadday. Taas ayaana keentay lamaanahani khilaafkooda inuu sii siyaado marba mar ka sii dambaysa, ilaa ugu dambayntii go'aan adag uu ka gaaro ninkan lagu magacaabo Waa'il. Go'aanka uu qaatay Waa'il waxa weeyaan inuu gebi ahaanba xaaskiisa uu furo. Aabbihiis ayaa isku dayay in uu heshiisiyo, laakiinse wuu diiday. Wuxuu yidhaahday, anigu intaa ka badan ma u dulqaadan karo, waxaan ku dareemayaa nafis iyo xasillooni in aan iska furo qoftan. Taas ayaana keentay markii dambe inuu xaaskiisa iska furo. Haddaba Waa'il markii xaaskiisa uu furay, wax yar kadib asaga wuxuu guursaday haweenay kale oo lagu magacaabo Sakiya. Sakiya waxay ahayd gabar aad u daayar oo qurux badan. Gabadha ayuuna ka doontay familkeeda. Ugu dambayntiina lamaanahan guurkooda si qurux badan ayuu u dhacay. Noloshiisii labaad ayuuna hadda bilowday, asaga oo ku dareemayay noloshiisan labaad in ay tahay mid aad u qurux badan. Bilo yar kadib asaga iyo Sakiya markii guurkooda uu ka soo wareegtay, Sakiya waxaa soo wacay nambar marnaba aysan garanaynin. Nambarkaasna wuxuu ahaa qof rag ah. Qofkaa ayaa wuxuu ku yidhaahday, waxaan doonayaa inaan isbaranno. Balse Sakiya ayaa ku jawaabtay, anigu waxaan ahay qof xaas ah oo la qabo oo hadda dhow la guursaday, biliis fadlan barashadaada ma doonayo ee iga leexo nambarkayga. Balse shakhsigaasi xitaa haddii Sakiya sidaa ay ku tiraahday kama leexanin ee asaga wuxuu sii waday inuu mar kale Sakiya soo waco. Sakiya ayaana waxay ku tiraahday, soo aniga kuma dhihin iga leexo, qof xaas oo la qaba ayaan ahaye. Shakhsigaa ayaa markaa wuxuu ku yidhaahday, anigu adiga ayaan ku doonayaa, waana kaa helay. Taasna waxay keentay Sakiya shakhsigan inay aad ugu qayliso oo nambarkiisa block ay saarto. Maalmo yar kadib haddana wuxuu ka soo wacay nambar kale, asaga oo ku yidhaahday, shakhsigii nambarkiisa block-ga saaraysa ayaan ahay, balse maanta waxaan doonayaa inaan kuu sheego arrin kale. Arrintaasna waxa weeyaan adiga in aan xogtaada haayo oo gebi ahaantaadaba aan ku aqaano. Hadda dhow ayaa lagu soo aroosay, muddo bilooyin ayaa lagu qabaa, ninkaagana waan aqaanaa, xogtaada oo dhanna waan haayaa. Fadlan anigu iqaabil, aniga ayaa ku doonaya, waan kaa helay, sidaa ayuu ku yidhaahday. Taas ayaana keentay Sakiya mar kale ninkan in ay ku qayliso oo nambarkiisa block ay saarto. Sidoo kale Sakiya waxay go'aan ay ku gaartay arrintan in ay la wadaagto ninkeedii lagu magacaabay Waa'il. Ninkeeda Waa'il ayayna arrintan la wadaagtay iyada oo wax walba u sheegtay. Ninkaas ayaa nambarkayga soo wacay, asaga oo igu yidhaahday, waan ku doonayaa, adiga ayaana kaa helay. Balse aniga ayaa ugu jawaabay, waxaan ahay qof xaas oo la qabo. Intaa uun keliya iguma siminin, ninkan wuxuu caddaystay inuu si cad ii doonayo xitaa haddii lay qabo. Taas ayaana keentay ninkan in aan ku qayliyo oo nambarkiisa block aan saaro. Nambar kale ayuuna hadda iga soo wacay oo block ayaan saaray maantana. Waa'il markii xaaskiisa arrintan ay u sheegtay aad buu u xanaaqay, asaga oo ku yidhaahday, ninkaasi si deg deg waa inaan gacanta ugu soo dhigaa oo anigu aan dilaa. Waay uu xaaskayga u soo wacayaa oo asiguu dhahayaa waan ku doonayaa. Waa'il arrintan asagoo aad ugu caraysan oo ka fikiraayo tillaabadii uu qaadi lahaa, aabbihiisa Xaaji Waliid ayuu la wadaagay. Balse qofka kaa weyn taladiisu aad bay u fiican tahaye. Aabbihiis ayaa wuxuu ku yidhaahday, wiilkaygiyow, talada ugu fiican ee aniga aan ku siinayo waxaa weeyaan, ninkaasi adiga hala hadlin, hana u gacan qaadin, ka leexo ninka adiga. Waxaan doonaynaa ninkaasi inaan gacanta ku soo dhigno oo si nidaamsan oo tartiib aan ku soo xerogelinno. Sidaasna waxaa inoo samayn karta Sakiya. Sakiya ayaana isla wakhtigaas loo yeeray. Xaaji Waliid ayaana wuxuu soo jeediyey Sakiya, waxaan kaa doonayaa gabadhaydaay ninkaasi in aad block-ga ka qaaddo, deetana markii block-ga aad ka qaaddo adiga la hadal oo farriin u qor oo waxaad ku tidhaahdaa, yaa kuu sheegay arrintayda iyo xogtayda oo dhan? Sidaas ninka marka ugu horraysa ku soo xerogeli, deetana wakhtigaasi wixii ka dambeeyay ninkan waxaad iskaga dhigtaa in aad hadda u soo dabacday oo aad soo dhowaynaysid.
Markii ninkan uu aad kuu aamino oo muddo aad sheekaysataan, marka ugu dambaysa waxaad ku ballamisaa gurigaaga, adiga oo aad ku dhehaysid: "Aniga gurigayga ayaan kugu ballaminayaa, maalintii oo dhan ninkayga waa maqan yahay, aniga kaligay ayaa jooga, ee gurigay ma igu imaan kartaa?" Sakiyana arrintaasi way la qaadatay oo waxaa go'aan lagu gaaray ninkan in la soo xirigeliyo. Sidii ayaana ugu dambayntii go'aan lagu gaaray. Sakiya wakhtigaasi wixii ka dambeeyey ninkani block ayay ka qaaday, iyadoo markaa ku tiraahday: "Waxaan kaa doonayaa anigu in aad ii sheegto qofka ku siiyey nambarkayga iyo xogtayda oo dhan, iyo ninkaasi Waa'il lagu magacaabo in uu i qabay yaa kuu sheegay?" Su'aalaha ayay weydiisay Sakiya. "Haddii su'aalahaas aad iga jawaabto, waan ku soo dhowaynayaa," sidaa ayay ninkaa tidhaahday. Balse ninkan markii su'aalahaasi la weydiiyey oo Sakiya su'aalaha ay weydiisay, wuxuu ku yidhaahday: "Haddii aad doonaysid su'aalaha in aan kaaga jawaabo, waa in aan kulannaa." Sakiyana waaba sida ay doonaysay, waxay tidhaahday: "Anigu markugu horraysa kuma kulmi karo oo waan baqayaa, xaas la qaba ayaan ahay. Please su'aalahaas iga jawaab." Balse ninkan ayaa ku adkaystay marnaba su'aalahaasi inuusan ka jawaabaynin ilaa labadooda ay kulmaan mooyaane. Deetana Sakiya ayaa ku tidhaahday: "Labadeenna waan kulmaynaa, ka warran haddii gurigayga aad igu timaado? Maalintii oo dhan ninkayga shaqo ayuu jiraa, adiga haddii guriga aad igu timaado ka warran?" Ninkaana wuu iska diiday arrintaa oo wuxuu yidhaahday: "Xaas la qabo gurigeeda ma imaan karo, waan ka baqayaa." Sakiya ayaa waxay tidhaahday: "Aniga iyo adiga hadda sidaa ayaan ku kala fogaanaynaa, soomaa? Waan kaa helay oo maalmahani waad i soo jiidatay hadalladaada wanaagsan, laakiinse adiga ayaa haddaba hor istaagayo jacaylka aad ii qabtay ee ogsoonow." Taas ayaana keentay ninkani inuu markaa ku yidhaahdo: "Gurigaaga waan imaanayaa, laakiin wakhtigaa wixii ka dambeeya ogsoonow, aniga iyo adiga maalintii waxaan ku kulmaynaa guri ii kiraysan, ee diyaar muu tahay?" Sakiyana waxay tidhaahday: "Diyaar ayaan u ahay, balse adiga marka ugu horraysa gurigayga ugu imow." Ninkaana arrintaa wuu aqbalay, ileen cagtii joogso weyso marbay ceeb la kulantaahe. Asaga iyo Sakiyana waxay isla meel dhigeen xilligii uu u imaan lahaa, iyada oo ku tidhaahday: "Berriba ninkayga markii shaqada uu aado waan ku soo wacayaa, xilligaas adiga guriga igu imow." Sidaa ayayna ugu dambayntii labadooda ku heshiiyeen. Haddaba Sakiya markii wax walba ay diyaariso ninkan ay la ballantay inay markaasi kulmi doonaan oo gurigeedan uu ugu imaan doono maalinta berri ah, isla markiiba arrintiiba waxay la wadaagtay ninkeeda iyo sodogeeda. Qorshihii ayaa sidaas loo diyaariyey. Maalintii xigtay dabaalnimadiisa guriga ayuuba yimaaday ninkan. Markii gurigu uu yimaadayna, isla markiiba waxaa guriga ku soo dhoweysay Sakiya. Meesha fadhiga ayaana ninkan la fariisiiyey, si wacan ayayna u soo dhoweysay Sakiya. Wax yar kadibna waxaa qolka ka soo baxayba Xaaji Waliid iyo wiilkiisii Waa'il. Xaaji Waliid tillaabada ugu horraysay asaga uu qaaday ayaa ahayd albaabka inuu hoos ka xiro. Markii ninkan uu dareemay labadan qof inay qolka ka soo baxeen, wuxuu bilaabay inuu isku dayo carar, balse Waa'il ayaaba ku soo booday oo ninkan waxaa lagu bilaabay feer iyo haraanti. Si fiican ayaana ninkani loo garaacay. Mar un wuxuu dareemay ninkani inuu go'doonsan yahay, iyada oo xilligaasi muuqaal ninkani laga duubay si ay caddayn ugu dhigtaan. Muuqaalkii ninkani xilligaasi laga duubay markii asaga gurigu uu soo galay oo Waa'il uu ninkan uu ku bilaabay inuu garaaco, aadna xilligaasi loo jirdilay ninkani. Muuqaalka laga duubay ayaa wuxuu ahaa muuqaalkan.
احنا واخدين ده.
مين هذا اللي خلاك تتصل بمراتي دي يا؟ مين اللي خلاك تتصل بمراتي دي؟ علي صوتك.
ام ادم.
ها؟
ام ادم.
جبت رقمها منين؟
هي اللي متجوزة.
ليه؟
قالت لي خد الرقم ده رن عليه.
بتكلمها انت من امتى يا؟
كلمتها مرة فترة.
اه.
كم سنة؟
خدت منك فلوس قد ايه؟
مين؟
هي ام ادم.
بقالك كم سنة؟
بس خدتها.
ماشي، كانت اه، يعني كانت بتاخد فلوس.
جابها لي الحاج مسعد. 3000 جنيه.
يعني كانت بتاخد فلوس، صح؟
اه.
تمام، يعني انت كنت عارفها من
Muuqaalkan ayaana wuxuu noqday mid viral ka ah baraha bulshada ee waddanka Masar. Xilligaana taariikhdu waxay eeday sannadkii 2020-kii. Haddaba ninkani markii gacanta lagu dhigay oo sidaas loo qabtay, aadna loo garaacay, wakhtigaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu sheego siro la yaab leh oo argagax badan.
Ninkani waxaa la weydiinayay, maxaa adiga kuu keenay haweeney nin uu qaba in aad markaasi damacdo? Waa maxay sababta? Sheeg. Sidaa ayaa la hayay, aad ayaana loo garaacayay xilligan. Ninkan ayaa ku jawaabay, nambarka Sakiya waxaa i siisay Umu Aadam, lacag ayayna i siisay Umu Aadam, iyadoo i tidhaahda waxaan kaa codsanayaa gabadhaa nambarkeeda aan ku siinayo waxaa qaba ninkii hore ii soo furay, si iyadana aan loo qabin oo loo furo. Waxaan kaa doonayaa gabadhaas inaad ceebayso oo gugulaaf aad la samayso, deetana muuqaallo aad ka duubto. Muuqaaladaas oo ugu dambayntii ninkeeda loo diri doonaa. Waa'il markii muuqaalada uu arkan uu soo furi doonaa. Sidaas ayaana anigana ku guulaystay, qorshahaygan wuxuu noqonayaa mid guulaystaa. Waayo anigu marna uma doonayo Waa'il inuu haweeney kala qabo, anigana garoob aan ahaado. Qorshahaygii marka waxaa weeyaan, sida maanta aniga aan u haysanin family dhisan, asagana waxaan la doonayaa inuusan marnaba uusan helin family dhisan. Noloshaasi quruxda badan leh inuu ku jirana ma doonayo. Sidaa darteeda waxaan kaa codsanayaa si gabadhaas asiga uu u furo muuqaallo rikaata inaad ka duubta ayaan doonayaa, deetana muuqaaladaas asiga loo diro, sidaa ugu dambayntiin uu ku furo gabadha. Lacag badan ayayna i siisay, haddii shaqada aad fulisana lacagta hadda aan ku sii lacag ka badan ayaan ku siinayaa. Sidaas ayaana Sakiya nambarkeeda ku soo helay, qorshahana sidaa ayuu ahaa. Qirashadaas iyo sirtaas la yaab kale ninkan uu sheegay dabadeed, Waa'il wuxuu bilaabay ninkani gurigiisa ugu imaaday ee dembiilaha ah in uu taleefankiisa baaritaan xooggan uu ka sameeyo. Ninkani markii taleefankiisa baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la helay siro kale oo la yaab leh oo dhulgariir ku riday dadkii meesha joogay oo dhan. Ninkan ayaa taleefankiisii laga helay dhowr muuqaallo oo kala duwan oo dumar qaawan ah. Muuqaaladaasi sidii uu u baaray uuna u fiirinay waxaaba ka mid noqotayba xaaskiisii horaa, waa ilmihiisa hooyadooda, waa Ummu Aadam nafsuhaa, waa Ummu Aadam iyada oo lagu samaynayo ficillo anshaxumo ah ayaaba ninkan taleefankiisa laga helay Ummu Aadam. Waa'il oo yaaban oo afka taagaya oo afkiisana hadal uu ka soo bixi laayay aabbihiis ayuu arrintaa la wadaagay. Xaaji Waliidna markii arrintaa uu arkayna uu ka argagaxay. Tillaabada ugu horraysa ee Xaaji Waliid iyo wiilkiisa ay qaadeen ayaa waxay eeday, ninkani ma booliska ayaan ku wareejinnaa mase familkiisa ayaan wacnaa? Xaaji Waliid ayaa wuxuu soo jeediyey ninkani arrinta uu sameeyey waa arrin aad iyo aad halis u ah oo fadeexad weyn ah. Waxaan aniga soo jeedi lahaa, ayuu yidhaahday ninkani, familkiisii in la waco. Ninkani eedaysanaha ah ee dadkani gurigooda ugu imaaday ayaa waxaa lagu dhahay, familkaada waa inaad sheegtaa, haddii kale booliska ayaan kuu sheegaynaa, qaraabadaada kugu dhow waa inaad sheegtaa adigu. Ninkan ayaana markii dambe wuxuu sheegay dad walaalihiisa ahaa oo tuuladani degganaa. Walaalihiisii markii guriga ay imaanayeen waxay isdhahayeen, inankiinna ma waxaa lagu qabtay ficil xatooyo ah? Balse arrinta loo sheegi doono ayaa waxay noqotay arrin iyaguba ay aad iyo aad ugu xumaadeen. Walaalihiisa markii guriga ay imaadeen waxaa loo sheegay waxa lagu haysta wiilkooda iyo waxyaabaha anshaxumada ah ee taleefanka wiilkooda laga helay. Ninkani eedaysanaha ah ee guriga islaameed lagu qabtay waxaa lagu magacaabaa Ciza. Ciza walaalihiisa markay ogaadeen sababta keentay Ciza gurigani in lagu xirxiro oo loo haysto waxyaabahan, iyaga waxay codsadeen arrintan in aan marnaba loo gudbinin dadka kale iyo booliskaba. Balse Xaaji Waliid ayaa shardi ku xidhay arrintaa. Wuxuu dhahay, booliska mu u sheegayo arrintan. Halka shardi ee arrintan aan ku xidhay waxa weeyaan si loo asturo ceebta. Ciza waa in uu si degdega ugu baxaa tuuladan, magaalo kale oo waddanka Masar ka tirsan uu asaga u aadaa. Sidaas ayaana laisku raacay. Ciza walaalihiisa iyo Xaaji Waliid ayaana sidaas isku raacay muddo 2 maalmood gudahooda inuu tuuladan ugu baxay ayaana markaas ay ballan qaadeen Ciza walaalihiisa. Balse Ciza walaalihiisa ballantii ay qaadeen way ka baxeen. Cizana wuxuu bilaabay muddo 2 maalmood markii ay ka soo wareegatay kadib inuu muuqaaladii uu ku soo fasaxo bar Telegram ah.
Muuqaaladii ayaana waxay noqdeen kuwa aad u gilgila tuuladii iyo gebi ahaanba waddankii Masar. Arrintaana waxaa soo ogaaday Waa'il. Waa'il asagoo aad u caraysan wuxuu u yimaaday aabbihiisa, wuxuu ku idhaahday, "Aabbow, shalay adiga ayaa taladii ninkani lagu daynayay lahayd oo booliska in uu markaasi ka baxsado taladaas adiga ayaa lahaa. Ninkani ka warran haddii muuqaaladii anshaxumada ahaa uu bar Telegram u samaystay, asaga oo muuqaaladaasi ku baahinaya barta Telegramka?" Haddaba isla markiiba Xaaji Waliid iyo Waa'il waxay tageen saldhigga booliska, iyaga oo booliska ku wargeliyey ninkan, waxayna caddayn ahaan ay u haysteen muuqaalkii ninkan ay ka duubeen markii gurigooda ay ku qabanayeen. Si deg dega ayaa Ciza loo soo qabtay. Laamaha amniga markii gacanta ay ku soo dhigeenna ninkan waraysi ayaa lala yeeshtay. Ciza markii waraysi lala yeeshtayna wax walba wuu qirtay. Wuxuuse Ciza uu sheegay siro badan oo la yaab leh oo gelgeli gebi ahaanba waddanka Masar, taas oo dhacdadani ka dhigtay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xumaa ee soo mara waddanka Masar, weliba noqotay dhacdadii ugu hadalhaynta badneed ilaa iyo maantan aan ka bixin qalbiyada dadka Masar. Ninkani Ciza lagu magacaabo wuxuu ka shaqaysanayay kawaanka, asaga oo guursaday sannadkii 2007-dii. Ninkaani markii uu guursaday sannadkii 2007-dii, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay saddex carruur ah. Shaqadiisana waxay eeday meeshaasi hilibka lagu qalo ee kawaanka inuu ka shaqaysto. Noloshiisana waxay eeday mid aad u qurux badan, sababtoo ah kawaanka wuxuu ka helayay lacag fiican oo asaga biil u goyso oo xaaskiisa iyo carruurtiisa uu ku biilan karo. Noloshaasi wuxuuba ku jiraaba ninkan. Wuxuu ahaa nin aad u soo jiita dumarka inta badan ka gata hilibka, dumarkaas oo ahaayeen dumar la qabo oo xaasas ah. Ninkan aad ayay markaasi ugu heleen sida hilibka inta badan uu ugu dhaqaalayn jiray iyo furfurnaantiisa ayayna ka heleen. Markii dambena ninkaani arrintaa waxay u horseedayba dumarkaasi qaar ka mida gogolaaf inuu la sameeyo, asaga oo heer markii dambe gaarayba inuu giraysto guri gaar ah oo dumarkaas asaga uu ku ballamiyo, dumarkaas oo ah weliba kuwo xaasas ah oo la qabo. Xilliyada habeenka, weliba xilliyada fiidka, ayay inta badan dumarkaasi ugu imaan jireen guriga ninkani u kiraysnaa, halkaas ayuuna gogolaaf kula samayn jiray. Waxayba xaaladdu sidaa ay ahaataaba, shayddaanka marba mar ka sii dambaysa wuu sii qurxinayaa sinada iyo xumaanta. Ninkan waxaa ku soo dhacay markii dambe fikir ah gurigani asaga u kiraysan ee habeenkii sida gaarka ah uu ugu ballamiyo dumarka gogolaafka ula sameeyo inuu ku xirto kaamirad. Dumarkaasi gogolaafka ula samaynayo, maadaama ay yihiin xaasas la qabo oo iyagu ay ka baqayaan ceebtooda in la faafiyo, muuqaalo rikaata inuu ka tuubto si uu lacag badan arrintaa ugu sameeyo. Asaga oo fikraddaasi markii ay ku soo dhacday aad ugu riyaaqay, sababtoo ah nafsaddiisa waxay u sawirtay arrintan in ay tahay arrin uu ku taajirayo oo lacag badan uu ku samayn karo. Deetana ninkani go'aankiisii ayuu ku dhaqaaqay gurigii u kiraysnaa ee dumarka asaga gogolaafka uu kula samayn jiray. Gurigaasi wuxuu ku xirtay kaamirooyin qarsoon. Maalintaas wixii ka dambayna kaamirooyinka waxay duubayeen haween walba oo ninkan uu la sameeyo gogolaaf. Markii kaamirooyinka muuqaalada ay u duubeen oo waxyaabaha asagu arkana, wuxuu asaga bilaabay inuu markani ku rikaateeyo dumarka. Muuqaaladaa ayuu u dirayaa, deetana wuxuu ku dhahayaa, "Adigu haddii aadan lacag ii soo dirin, waxaan u dirayaa muuqaalkan ninkaaga. Haddaba ogsoonow, waa in aad si deg dega iigu soo dirtaa lacag, haddii kale muuqaalkaaga ayaan faafinayaa." Taas oo ka dhigtay ninkani lacag badan inuu ka aruursado dumarka la qabo ee gogolaafka ula sameeyo. Inta badan asaga waxa gogolaafka ula samaynaya waxay ahaayeen dumar la qabo, qaarkoodana waxay ahaayeen dumar lasoo furay oo garoobo ah. Balse lacagta wuxuu asaga ka qaadan jiray oo rikaatada uu ku samayn jiray dumarka la qabo. Dadka asaga rikaatada uu ku samayn jiray waxaa ka mid ah Ummu Aadam. Ummu Aadam, sida qisada bilowgeed aad ku soo dhegaysateen, ninkeeda waxyaabaha asaga uu kula dagaalo waxaa ka mid ah lacag badan oo ninkeeda ay ka qaadi jirtay, iyo sidoo kale xitaa ninkeeda in ay lacag ka xadday. Waxyaabahaas oo dhan iyadu waxay sheegaysay familkeeda in ay siiso.
Familkeeda ma sii jirin Umu Aadam lacagtaa, ee lacagtaa iyadu waxay siinaysay ninkani rikaatada ku haysto. Haddaba Ummu Aadam markii ninkeeda uu furay, cadaadiskii badan ee ninkan xaggiisa ugu imaan jiray wuu ka dhaafay, lacaga badan lagama qaadi jirin iyada. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyna Ummu Aadam ninkan ayay la soo xiriirtay oo waxay ku tidhaahday: "Ninkii aniga i qabi jiray ee i soo furay hadda wuxuu qabaa haweeney. Haweenayda hadda uu qaban waxaan doonayaa inaad adiga markaa aad soo xirigeliso oo muuqaalo rikaad aad ka duubto, deetana ninkeeda aad u dirto si iyadana loo soo furo." Qorshahana sidaa ayuu ahaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ninkani howshani inuu wadi muddo 3 sano ah. Xilliga ninkani gacanta lagu dhigaayay ee guriga lagu qabanayay sannadkii 2020-kii ayay ahayd. Ninkani xilliga asaga uu bilaabay dumarka inuu rikaateeyana sannadkii 2017-dii ayay ahayd. Ciise ayaa sheegay asaga lacag badan inuu arrintaa uu ka sameeyey. Dumarkaasi in badan oo ka mid ah dahabkooda ayay xitaa soo iibin jireen, qaar badan oo ka midan raggooda ay lacag ka soo qaadi jireen, qaar badan oo ka midana dumarkaasi raggii iyaga qabay ayay lacagta ka soo xadi jireen. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ee dadkii reer Masar oo dhan la yaab iyo amakaa ku rida waxaa ka mid ah ninkani taleefankiisii inuu ku jiray memory aad u ballaaran oo GB badan leh. Muuqaalada memoryhaasi ku jirayna waxay gaarayeen ilaa iyo 2000 oo muuqaal. Muuqaaladaas oo asaga uu duubayay sannadkii 2017-dii ilaa iyo sannadkii 2020-kii oo asaga gacanta lagu soo dhigay xilligaa. Saacadaha muuqaaladaas ay soconayaanna waxaa la ogaaday markii laisku dardaray in ay gaarayaan 33 saacadood. Dumarka guud ee ninkani asaga rikaatada uu ku haystayna waxay gaarayeen 250 dumar ah. Dumarkaasi waxaa ka mid aheeday haweeney waayeel ah oo 70-ka sano ku dhow oo weliba ayeeye ah. Haweenaydaas ayaana ka mid aheeday waxyaabaha la yaab kale ee dembibaarayaashu intii muuqaaladaas ay daawanayeen ay la yaabeen ayay ka mid ahayd. Waxyaabaha kale ee ninkani la weydiiyey waxaa ka mid ah: 250 dumar siday kugu suurto gashay inay adiga ka oggolaadaan inaad ku samayso ficilkan anshaxumada ah? Ninkan ayaa sheegay khidad la yaab leh ee dumarka inta badan uu ku soo jiidan jiray. Wuxuu sheegay: "Aniga maadaama kawaanla aan ahaa, waxaa ii fududaa jirtay dumarka in aan soo jiito. Qaabka aan ku soo jiitana waxa weeyaan, markii hilibka iyadu ay iga gadato, inta iga gadata in la mid ah ayaan hilibka ugu darayaa, taas oo keenaysa iyadu inay markaa abaal badan ay iga hayso oo aad ay ii ixtiraamto. Markii hilibkaas iyada aan wanaajiyo oo wax badan aan ugu daran, nambarkeeda ayaan ka qoranayaa. Sidaas ayuuna xiriirkeena ku bilaamayaa. Dumarkaasi qaar badan oo ka mida way ii suurtogeli weysay inay ii imaadaan oo ay la kulmaan oo way iga diideen, balse waxaan ku guulaystay 250-kaa dumar inaan aniga la kulmo oo sidaa aan ku soo jiito." Sidaa ayuu sheegay ninkani. Dembibaarayaasha waddanka Masar 2000 ee muuqaalada markii gacanta ay ku dhigeen inaysan marnaba faafin ayaa lagu dadaalay muuqaalada, sababtoo ah muuqaalada haddii la sii daayo familo badan ayaa ku burburaayo. Sababtoo ah 250-ka dumar ee muuqaalada rikaatada laga duubay intooda ugu badan, weliba 90% waa dumar la qaba, sida ay sheegeen dembibaarayaasha waddanka Masar. Inta kalena waxay ahaayeen dumar garoobo ah. Qaarkii asaga uu ku faafiyey bartiisa Telegramka ka hor inta aan la soo qabanin waxay iskugu jireen dumar garoobo ah iyo qaar la qabo. Dumarkii la qabay ee ninkani muuqaaladooda uu ku faafiyey bartii Telegramka ah, raggoodii way fureen, ceebtoodiina waxay noqotay mid aad ugu faafto waddanka Masar. Dadka aadka u ceeboobay ee kiiskani fadeexaddaasi dhexda ka fadhiistay waxaa ka mid aheeday Ummu Aadam. Ceeb darteeda ayayna markaasi tuuladan iyada ugu baxsatay, oo waxaa la sheegaaba tuulooyin kale oo ka tirsan waddanka Masar inay nolosheedii markaas ay ka raadsatay. Sidaa ayaa la sheegaa Ummu Aadam. Iyada Ummu Aadam wax xukuna lama saarin, balse ninkani dembiilaha ah sannadkii 2021-dii ayaa maxkamad la soo istaajiyey. Waxaa lagu xukumay ninkani 3 sano oo xabsi ah. Sidaas ayaana kiiskan lagu soo gebgebay run ahaantii. Xaqiiqatan waa dhacdo cibraqaadasho mudan oo wax badan laga baran karo.
Waxaa aad iyo aad u yaab badan qaabka ninkan uu dumarka ku soo jiidan jiray amaba uu ku baran jirayba. Dumaroo, weligiina iska ilaaliya qof ma aragtay wax ku siinaya haddaa aragto, dan ayuu kaa leeyahay. Ninkani sirta ugu weyn ee dumarkaasi intooda ugu badan uu ku soo jiito waxay ahayd meeshaasi kawaanka ah ee hilibka uu ku gadaayey. Wuxuuna inta badan uu samayn jiray dumarkaasi hilibka ay gateen hilib kale oo fiican oo badan in uu ugu daro. Taasna waxay inta badan asiga ay u fududaysay dumarkaasi qalbiyadooda inuu kasbado oo sidaasna uu ku dhex galo oo asiga ugu dambayntii uu barto dumarkaa. Marka weligaa iska ilaali shaksi shay ku siinayo mar walba haddaa aragtid, dan ayuu kaa leeyahay, ka feejignaaw. Ilaahay hana ammaansado. Adduunyadu waxay noqotay mid macaanka uu ka dhammaanayo marba mar ka sii dambayso. Maxaa adiga kugu yaabadnaa intaad kiiskani daawanaysay? Maxaase jeclaaleeda ninkaa in lagu xukumo? Bal insha Allah fikradihiinna quruxda badan le nala wadaaga, saaxiibayaal. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad u share garayso. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
فيهما فاكهة ونخل ورمان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان، فبأي آلاء.